War reer Puntlandow, isbaaro lacag iyo dallacaad urinaysa iyo jigo in lagu helo maara looma hayo. Madaxweyne, adoy maahmaayaas ku dul saaran yahay, isbaaradaani lacag bay urinaysaa. Maahmaahyo yar baan ku darhayaayoo waagi hore waxaa la yidhi raggu markuu reerka ka tago, islaamuhu waxbay kayd wax la yidhaahday u dhigi jireen ninka. Marka oday baan reerkii ka maqanaa baa yimid, habartii xoogaa oodkaca meel ku jira odaga inay siisay rabtaa. Wiilkiiba inta waxarihii la kaxaysay waxay tihi, "Wadiga waxaraha halkaa la joog." Wiilku goortii habartu ka tagto waxaraha soo didiyaa. "Wararda waxaraha celi." "Anigu waxara oodkac urinhaya maara uma hayuu yidhi. Waxarahaani hooyo oodkac bay urinayaan, maara uma hayo." Darajay urinaysaa inay iyagu boos ku helaan, mansab ku helaan bay rabaan. War isbaarada oodkac, waxaraha oodkac urinaya ka daaya. Intaas waxaan rabaa saaka inaan halkan kaga hadlo dhowr kelmadood. Mid waa mahadcelin oo reer Garow waan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Caasimaddu inayan geyin in qori loo qaato, isbaaro la dhigto, sidii aan arkayo dad badani ka hadleen. Waxaanse leeyahay war waxbaa dhimane, hawsha dhammaystira. Intaa qabatayna waa ku mahadsantihiin. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo qoladaas. Madaxweynaha iyo reer Puntlandna waxaan ku darahayaa oo madaxweynaha isagana gaar u odhanhayaa, dadkan iyo odayaasha iyo siyaasiyiin dadka wanaagga raba hadday dadaaleen oo isbaarooyinka qaadeen, waxaa lagu xantaa ama run ah ee aan xan ahayn, madaxda soo martay Puntland oo dhan isbaarada iyagaa dhiiri geliya. Waayo qofka isbaarada dhigtay haddii la ixtiraamo, shaqo la siiyo oo lacag la siiyo, kii jiga rabaaba meesha laga soo koorsayo oo laga dallacaba isbaaradu noqonaysa. Waxaan leeyahay dadku hadday dadaalaan, dadka isbaarada dhiirigelinteeda iyo ixtiraamkeeda iyo dallacsiinteeda joojiya. Intaasaan taa leeyahay. Midda kale waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha, madaxweyne, waa kula talinayaa. Hadda oday weynoo waayo araga oo siyaasi wax badan soo joogayna waa ahay. Kursi la isku dhajiyaa wanaag ma yeesheene, marna ha isku dhajin kursigaa, korsiimana ha dalban. Dadka reer Puntland hadday dantooda ka arkaan ayagaa kuu imaanaya, hadday dantooda ka arki waayaan mid kale u dhiibanayaan, laakiin adigu korodsiimaha dalban. Taa madaxweynahana intaasaan leeyahay. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, war reer Puntlandow, maanta laba qodob baa idiin sooran. 3da sano Xasan Shiikh u hartay Puntland inuu Xasan Shiikh xukumo iyo in Deni xukumo, labadaasaa weeye, mid saddexaad ma jirto. Ogaada Xasan Shiikh saamaynta uu leeyahay waxaad ka garanaysaan korodsiimada hadda meel walba la sheegahayo. Madaxweyne ma sheegin, barlamaan ma sheegin, gala xukuumadeed ma sheegin, gala isimood ma sheegin. Ayagaana arrintaa ka hadli karo, maandayd u leh, inteeda kale kama hadli karo. Waana aragtaan saamaynta ay yeelatay. Yaa sheegay? Xasan iyo reer Puntlandka xulufada la ahaa sheegay hadalkaas. Marka madaxii la doono saamaynta intaa la eg buu nagu leeyahay, iyagana ku talagala. Reer Puntlandna intaasaan leeyahay. Madaxweynahana kursigaa isku dhajin baan leeyahay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay Xasan iyo Deni midkood inaa u dhiibtaan xukunku buu ku urursan yahay. Ragga isbaaradana waxaan leeyahay madaxweynaha dhiirigelin. Waxaan ku darayaa hadalkayga kaga baxayaa, siyaasiga waxaa la yidhaahdaa qof maskaxdiisa iyo khibraddiisa iyo cilmigiisa saddexdaa marka la isku daray baa siyaasad lagu noqdaa. Laakiin niigtayn iyo baabuur cad iyo tay la xirto iyo laabtoo kilkisha lagu qaato iyo kursiga marka layga eriyo isbaaraan dhiganaya, no, siyaasad maaha taas. Ogaada, waa burcadnimo, ma jirto. Waxaan leeyahay ha bedelina dadkiina siyaasiyiinta isku sheeganaya, sida juxoo kale yeela. Puntland baa laga casilay kursigii, meel buu seexday. Federaal baa u yeertay, waa laga wajiyey, meel buu seexday. Haddana waxaa u yeeratay Puntland buu joogaa, wasiir ka yahay. Qofka siyaasiga la yidhaha saas oo kale wey. Laakiin kursiga haddaan waayo isbaaraan dhiganayaa, reer Puntland dadka shacabka oo ku baraaruga, qofka sidaasi waa burcad. Dowladdana waxaan leeyahay ka daaya dhiirigelinta dadka isbaarada dhigta.